Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saad ula socoto, waxaan safar shaqa ku yimid dalka Ingiriiska. Maalintii koowaad waxaan kulan la qaadanay jaaliyadaha kala duwan ee Yurub oo isugu yimiday shir weyne ama aqoon isweydaarsi ay qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibaddu oo 1dii bisha Disembar, maalin Sabtida ahayd, ka dhacday London. Kaasi si wanaagsan buu noogu qabsoomay runtii, aad baana maaragtay wax badan laisku weydaarsaday, iyadoo ujeeddada laga lahaanay ahayd in arrintii dardargelinta in la dardargeliyo sidii jaaliyadaha reer Somaliland ay ula shaqayn lahayn wasaaradda arrimaha dibadda, sidii loo dardargelin lahaa aqoonsigii raadintii Somaliland ay waddada dheer ugu soo martay. Ilaahay mahadii, shirkaas si wanaagsan maanta noogu qabsoomay. Waxaa kale oo markaa shirar aan la galay shalay iyo maanta. Shalay waxaan kulamo la yeelanay aqalka sare odayaasha, saddex xildhibaan oo qaabilsan arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda qaabilsan ayaan la kulannay. Runtii si aad iyo aad ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan uga warranay xaaladda maanta Geeska Afrika marayo iyo xaaladda Somaliland maanta ay marayso. Waxaan uga warranay halkay Somaliland maanta gaadhay, inta wixii u qabsoomay, wixii ka dhiman, iyo fariinta ugu muhiimsan oo ah inay maanta hadday tahay dowladda Ingiriiska oo aan dowladdii aan ahayn ahmiyad u ahayn muddadii Afrika ay maaragtay qaramada reer Yurub ay gumaysan jireen Afrika aan ka mid ahayn, inay noqdaan dowladda hogaamisa inay nala raadiyaan sidii aan u helna aan u noqon lahayn qaran madax bannaan. Fariintaasoon ka sidnay dowladda Somaliland iyo shacabkeeda aan ka sidnay ayaan u gudbinay. Runtii qoraalna waan ugu dhiibnay. Aad iyo aad baan runtii noo soo dhoweeyeen. Waxaana ka muuqatay soo dhoweyn iyo maaragtay firfircooni fara badan ayaa ka muuqatay. Maanta oo bisha ahayd 5, waxaan ka qayb galnay oon ka ahayn marti sharaf ka ahayn doodii golaha baarlamanka ee aqalka hoose ee dalka Ingiriiska, oo runtii dood adag ka socotay oo adduunyada dhan la socoto, ayaan muddo 2 saacadood aan dhegaysanaynay. Taasi markay noo dhammaatayna waxaan kulan gaar la yeelanay galabta 5tii saaxiibadii Somaliland, all party, all parliamentary party, parliamentary group la oo inagala howlgala ama inagala shaqeeya ama inaga caawiya sidii qaranka Somaliland uu ictiraaf u heli lahaa. Iyaguna runtii aad iyo aad bay maanta noo soo dhoweeyeen. Runtii kulankaasina kulan aad u weyn oo qiimo badan oo fariintii aan shalay u dhiibnay aqalka odayaasha ragga matalayay fariin lamid ayagana aan u dhiibnay, qoraalna aan runtii sidaas leeg ugu dhiibnay. Iyaguna aad iyo aad bay maarata noo soo dhoweeyeen.
Daawada, saa u aragtaa Somaliland inay ka go'do Soomaaliya? Fadlan aragtidaada nagula wadaag commentiga. Barnaamijka like saar, share asxaabtaada.